Waa idin wada salaamayaa ragga laga beero. Naagta ku jecel maxaa lagu gartaa? Qofka ku jecel maxaa lagu gartaa? Markaad rabtid qof inaad baratid, maxaa lagu ogaadaa qofka inuu ku jecel yahay? Wuu ku xushmeeyaa, wuu ku respect gareeyaa, timekiisuu kuu huraa, wuu kusoo wacaa, wuu kula sheekaystaa, wuu ku enjoy gareeyaa, hadalkaagu enjoy gareeyaa, codkaagu enjoy gareeyaa. Laakiin naag haddaad intaad wacdid ku dhahayso "Busy ahay markasta, line bay iigu jira, habartayaan la hadlaya, ayadayaan la hadlayaa," lama hadlayso, nin kale la hadlaysaa. Laakiin adi ma la rabo in niyadda lagaa jibiyo. Adi plan B u tahay, waxaad u tahay ninka markii la rabo la wacdo, markuu gaari ka jabo la wacdo, marka lacag ay la rabo la baryo, marka shopping la rabo laga samaysto ayaa tahay. Marka lama rabo in lagu eriyo adiga. Adu meeshaasaa fadhinaysaa, waqtigaagaad ku luminaysaa, waa ku guurwaayeysaa. Laakiin naagtaasi korkaaga ayay ku aroosi doontaa. Trust me, korkaaga ayay ku aroosi doontaa adoo taagan, because adoo wax ma dareemaysid. Haddii 15 jeer lagu dhawaa kugu soo celinaa, ma dareemaysid. Still waa soo taagan tahay, still waxaad sugaysaa intay kugu soo celinayso. Laakiin rag bay soo seexinaysaa naagtani, dhiladani rag bay soo seexinaysaa, nin adiga facaayay soo seexinaysaa. "Busy ahayaa lagu dhahaa xalay, maxay igu soo celin weysa?" Markaa dhaadidna waxay ku leedahay "Waan seexday." Waa been. Nin bay la dhafartay, nin bay ka warguraysay. Ninkaasina waa ninkii respect ugu hayso ay mustaqbalka ka leedahay. Laakiin adigu plan B baa tahay, ma fahamti? Soo qof haddaad aragtid ay interest garaynaysid ood rabtid inaad la sheekaysatid oo ku dhahaya "Busy ayaan ahay," wax busy la dhoo ma jiro. Is not such a busy, she just don't want you. Inaa halka u joogtid rabtaa in case hadday ninkaas isu soo dagaalaan, waxay rabtaa inay kula sheekaysato. Ninka hadday iska xanaaqaan, waxay rabtaa inaa meel nin casho u waday rabtaa. Nin waxay rabtaa la sheekaysato, yacnaa stress iskaga baabi'iso. So adigu haddii aad dhagweyne noqotid, waxaad ka warheli doontaa naagtaas waa la aroosay. Meeqa naag ayaa taqaano korkaaga lagu aroosay? Naagaha ragga way la gooyaan. Dhilooyinkan Soomaalida ragga way la gooyaan, runta uma sheegaan. Runtina qof kuu sheegaya ma jiro haddii aadan adigu fahmin runta. Soo naag haddaa taqaanid ku dhahaysa waa kugu soo celinaa kolba, ka carar, ka carar, block her number. Hadday ku dhahdo waa kusoo wacaan, ha ku celinin ilaa ay kusoo wacdo. Qofka ku raba waa qofka waqti ku siiya, waa qofka quality time kula wadaaga, waa qofka ku interest gareeya, waa kuwa qofka kuusoo xiisa waayo qofka adiga ku raba. Qofaan ku rabin haddaa aragti kaa cararaya, haddaba ordin. You disvalue yourself. Nafsadaada dhan value maadan u samaynin. You disrespect yourself as well. So before aan lagu disrespect garaynin, haddaad wadadaa saaran tahay, ka carar haddaba. Disrespect looma dulqaadan karo, welibana naag xun oo wasakh oo dhilo ah. Don't let it disrespect you. Don't let it disrespect you. Respect yourself, value yourself, love yourself, take care of yourself. You'll find somebody ku rabo. Is out there somebody ku rabo always. Waa idin wada salaamayaa. Dhilooyinkan bahdilaada ha ka qaadanina. Haddii kale saas idin bahdilaayaan. Jacayl intay kugu abuurtay kaaga tegee. Naaguhu kunbay koolkooliyaan, halla way kala baxaan. Taasay maqashay naagta aan dishonestyga ah, taasay maqashay. Soo wax karaya ma jiro, wax karaya ma jiro. Boqol habeenkii seexiyaan, waxba kama warqabtiin. Waa idin wada salaamaya. Sharmutooyinkan iyana idin disrespect garaynin. Naagaha wax ka sir badan malaa, sir naag lagama sirgaaro. Waa idin wada salaamayaa. Idinka disrespect gareeya, idinka ku socda, idinka yaana laydin hoos laydin dhigin, kor isu qaad. Respect yourself always. Waa idin wada salaamayaa, waa idin jecla ragga layga beeray.